Isku nool baynu nahay, waynu isku khasbannahay. Ilaahay baa iskeen baday, waa in inagu is aqbalaa wey. Waa inaan ku aqbalaa, waa inaad i aqbashaa. Intaa haddaad halkaa haddaad soo gaari weydo oo reer Somaliland halkaa soo gaari waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaydaan mahadin baa ka dambaynaya. Waxaydaan mahadin. Aan waxba idinkama rabo, waxba idinka dooni maayo. Hargeysaan maayir ka haybaan waxba ka doonayno, wallaahi oonan mushaahar ka qaadan, dan kala ahayn inaan u shaqeeyo khaadimo hada mooyaane. Idinkana markaan idin leeyahay, waxaan ka leeyo ujeedaan ka leeyo walay bayna jir oo bilayna jir inay fariinteeda maqlaan. Haddii mashruuc la isugu tegayana, wadadan Baki aan ugu horreysiino. Reer Somaliland iyagaa isku mashquulsan, laakiin Ilaahay dal wanaagsan buu siiyey. Hadday dalka ku mashquuli lahaayeen oo wax ka qaban lahaayeen, waxna ka qabsan lahaayeen, nolol wanaagsan bay ku noolaan lahaayeen. Laakiin mushkilad baa hadayna haysato. Halkaa Ilaahay keeno, hadduu 100 sano idinla deganaado, reer Baki noqon maayo. Ninku waa qolaba boors. Haddaanu idinla qabi lahayn, weligii reer Baki noqon maayo. Adduunyadana sidaa maaha. Adduunyada nin hadduu magaalo dugu 2 sano deganaado, citizen buu ka noqdaa, magaalada qof laga yaqaan buu noqdaa, hadduu doonana maayar buu ka noqdaa. Laakiin Soomaali waxaa loogu taag laayahay waar isaqbala ayaa loogu taag laayahay, waar isku mashquulna dalka ku mashquula loogu taag laayahay. Intaynu inagu isqodayno, aynu isxamanayno, aynu isqurayno, aynu isku maqanayno, aynu isdilayno, haddaynu dhagax dhagax u qaadi lahayn, dalkani beri hor u dhismi lahaa. Dadka degmadan ku noola waxaa laga rabaa inay isku tashadaan, tamartoodu halkay doontaba ha dhigteen. Ninka marka u dhashay ee maqan xil gaara baa saaran, ka waxu bartayna xil baa saaran, ka Ilaahay intuu beer ku siiyey beertiisa khuradeeda yargeeya Boorame ama Hargeysana isna xil baa saaran. Haddii la urursho, uu bixiyo gadbadii 2000 iska bixiyo maalintii, oo halkaa lagu ururiyo, lacagunbay noqon. Marka laysu geegeeyo wuxuunbay qaban gooray noqotaba. India maalin dhow waxaan daawanayay nin buurtaa aad arkayso oo kale ayuu keligii qodayay, sanadii ma xasuusto, waduu ka saaray isagoo wadadii la marayo oo isagoo ag fadhiyo, de uu gaboobay, isagoo yaroona waa la sawiray maalintuu bilaabay, isagoo gaboobay oo buurtii kala jeexayn. Hadda waa qof, hadda waa qof. Inagu laakiin xooggeenni iyo juhdigeennii iyo dadaalkeenu dalka ku dhisi lahayn, innagaa isku maqan, innagaa isqodayna, innagaa isxamanayna, innagaa isku mashquulsan. Reerba reer buu ku maqan yahay, iimaanka Alla kaga qaaday, ninba nin buu ku maqan yahay. Qof wanaag ka shaqaynayaaba waa yidhi. Waxaan idhaahdaa waa dal wanaagsan oo Ilahay dadka ka xumeeyey. Dal ka wanaagsan Somaliland miyaad garanaysaa adduunka? Hawo, cimilo, nimcada taal, khayrka yaalla, meel lamidi ma jirta adduunka. Dee intiinaas waa dee rag dee dhoofdhoofa idinku jiraan, rag dhoofdhoofa haddii idinku jiraan, meeshan meel lamidi ma jirta adduunka. Laakiin dee waxay yaa maxaa dameer maxay sidaa malab sidaa, dee muxuu ka garan reer Somaliland ama Soomaaliba guud ahaan? De meesha doonaan baa ka degaan, Kenya ha degaan, Jigjiga ha degaan, maxaan ku rahdaa, Gaarisa ha joogaan, Muqdisho ha joogaan, Soomaali dantiisa garan maayo. Arrimayo dalkeena inaan usoo jeesano, dalkeena waa shacabkaan markaa la hadlaya. Madaxdana midh baan leeyahay: madaxnimadu noloshu maaha in adu nolol hesho maaha. Madaxnimadu waa inaad aduu qayiranto wey, waa inaad dhibaatooto wey, waa inaad gaajooto wey, waa inaad darxumooto wey, waa inaad dadka nolol samayso wey. Marka intan imankaanu soo aragnay annaga nagu dardaari maysaan, wallay naga tahay. Intaa waa qaylin doonaa, waa sheegi doonaa, waa odhan doonaa, waayo de waa aragnaa haddii la qabto faa'iida ka imansana waa aragnaa. Dee waddadan oo la dhisaa, guryaha ay quruxda badan dhisanna way ka qiimo badanta mustaqbalka carruurteenna marka la eego. Idinka iyo dadkeenna maqanay reer Somaliland diaspora intaba xil baa saaran. Ururka dowladaha hoosena annagana xil baana saaran, xukuumadda dhexana xil baa saaran. Waana uga mahadnaqayaa dee in hay-addii wadooyinka qaranku ay shaqo wanaagsan ka waddo waddada tamari meesha doonta baa geysay. Waa soo aragnay, waa u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo RDA labadaba, waa uga mahadnaqaynaa. Weliba waxaanu leenahay intaa looga sii dhawo ha laga badiyo waddada, ha la dhamaystiro. Intay doonto ha qaadato, intay doonto ha qaadato. Haddii ciidda la dhigo laga tago macna ma leh, laakiin haddii la iskaba luudo kilomitr, 200 mitir, 300 mitir, maalinba jeega dhig, in yar dhig, laamida dhig, way iska dhammaano. 30kii sane Somaliland jirtay ba adigu waxaad ka soo qaadaa haddaynu maalintiiba samayn lahayn so 28 kilomitr ma ya 28 kilomitr wey.
32 sanona waynu jirnaa, soo maha? Haddaynu 800 oo tallaabo uun ku mitida lahayn, diasporaha, dowladda, ururka dowladaha hoose, dadka Ilaahay wax siiyey gobolkan u dhashay Somalilandba, haddaynu isugu tegi lahayn, meelay dhammaateen dee waynaan u jeedin, innaga isku jeedna. Warnimo yahow, dalkan wuxuu ku dhismayaa marka la isaqbalo ayuu dhismayaa, marka la walaaloobo ayuu dhismayaa, marka bisinka loo qabtuu dhismayaa, wagarta badan laga daayo markaasuu dhismaya waddankeenna. Ducaduna waa muhiim. Waan idin farayaayo, sakadana bixiya, beerahana sadaqada ka bixiya, Ilaahayna barya. Ilaaha weyne qaadirka wax badan waxaa laga yaabaa qolada UNDP, gaaladooda, qolada cadcadeed lacagta wax soo meelaha adduunka soo urursa, inuu yidhahdaan boor 28 kilomitir baa annagaa idinka xil qaadnayba. Doonistooda maaha dee, Ilaahay baad la hadasho, Ilaahay baa iyaga qalbigooda soo geliyey dee bay noqonaysa. Iyagana wixii ay noo qabteen waa uga mahadnaqaynaa, oo dee xafiiskan iyo howlaha ka qabteen iyo JPLG iyo intaynu ka helay waa uga mahadnaqaynaa iyagana. Ilaahay idankii iyaguna way naga dayn doonaan workshopyada iyo miisaska iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa waxay nagala qaban doonaan, si aynu inaguna berri UNDP lacag u siino, nano bal kuwa naga gaajada badan haddaba anagu dhisanay inta yar u geeya, oo waxaad tidhahdaan waa gift from Baki, waa deeq ka timi Baki ku dhaha. Waanaynu samayn karayna haddii ummadda Somaliland maanta isugu tagto waddadaa yar. Maynaan khudradeena ka caawin karin Somaliland? Waanu ka caawin karayna de. Marka waxaa la doonayaa maanta Baki in lala qabto, si berri Baki ay magaalo kale wax ula qabato. Intaa la doonaya. Anigu waxaan dhawaaqana waa qaadaya ururka dowladaha hoose haddaan nahayna, dee maayarkaan wada hadlayna oo excavator loo excavator shaqa u istaagi maysa dee. Ceeb bay nagu tahay, qarankan oo dhan bay ceeb ku tahayba haddii la idhahdo excavator bay waddadii Baki u taagantay. Mana ceeb ku hayn qaranka? Wallahi waa ceeb iyo bilaahi talaahi waa ceeb weyn. Taa waa qabanaynaa, waa qabanaynaa. Ururka dowladaha hoose markaan tushana haddaanu qaban kari weynana, Hargeysa iyo dhowrka dowlad hoose hadda la tuhmayo ayaa isugu tegi doona insha Allah. Ilahay idinka waa qabanaynaa intaa iyo wixii kale karaankaaba waa la qabanaya. Waxaase loo baahan yahay oo la rabaa inaynu inagu dhexdeenna isaqbalo, inagu dhexdeenna isaqbalo. Waxaa kaloo la doonayaa dalkan yar inaynu ilaashano, dalkan yar inaynu ilaashano. Wallaahi, wallaahi, 32-kaa sane Somaliland jirtay waan dhex taagnaa. Markii dagaalada sokeeye socdeenna waa joogay, markii nabadda lagu dabaalayna waan joogay. Wax wixii u eg baa karkarinaya ama sababta waxaan social media la dhahna waaba ina waaleenba. Waar waxaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaynu buuraheenana iska qodanno, nabadna ahaano. Haddaynu nabad iyo buraha isla helo, wuxuunbaa ka soo bixi, wuxuunbaa ka soo bixi doona Ilaahaydi. Haddiise ay naga kala daadato, hadday naga kala daadato, adduunkana imika wallay ka tahay inaanu qaxoonti aqbalayn. Yaan been laguu sheegi, meel adduunka oo qaxoonti aqbalaysa walayna jirin baa. Wallaahi isku nool baynu nahay, waynu isku khasbannahay. Ilaahay baa iskeen baday, waa in inagu is aqbalaa wey. Waa inaan ku aqbalaa, waa inaad i aqbashaa. Intaa haddaad halkaa haddaad soo gaari weydo oo reer Somaliland halkaa soo gaari waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi waxaydaan mahadin baa ka dambaynaya, waxaydaan mahadin. Anu waxba idinkama rabo, waxba idinka dooni maayo. Hargeysaan maayirka baan waxba ka doonayno wallaahi, oonan mushaahar ka qaadan, dan kala ahayn inaan u shaqeeyo khaadimo hada mooyaane. Idinkana markaan idin leeyahay waxaan ka leeyo ujeedaan ka leeyo walay bayna jir oo bilayna jir. Aan isaqbalo, Ilaahay baa iskeen baday, aan isaqbalo. Dalkeennana aan dhisano. Mustaqbalka Baki iyo mustaqbalka Hargeysa saasay isugu lamayna, isugu xidhayn. Haddii Hargeysa dhisanto, Baki baabado, horumari weydo, ma waxbaynu qabanay? Maxaynu qabanay?